Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan isugu yeedhay guddoonka labada aqal iyo sidoo kale guddoomiyaasha golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada. Haddaba muxuu kala hadlay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo isbeddel weyn ku sameeyey xayiraadda hubka ee saaran dalka Soomaaliya. Haddaba maxaa isbedelay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganay. Kanadana waxay boqolaal Soomaali ah usoo musaafirinaysaa sabab la yaab leh. Haddaba maxay tahay musaafiriinta dhalinyaro Soomaaliyeed oo basaboorada dalalka deriska ku galay dalkaasi, sheegtayna dowladda ee Kanada inay ka musaafirinaysa dalkeeda? Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga bogan haysaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararkeena ugu waaweyn. Haatan ayagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan la qaatay guddoonka baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ayagu dhowaan Muqdisho u yimid furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa guddoonka baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed kala hadlay arrimaha hortabinta u lahaan iyo dagaalka ka socda dalka Soomaaliya ee ka dhanka argixisada Al-Shabaab. Waxauna madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkeeyey guddoonka inay xoojiyaan wada shaqaynta dhexdooda ah, wadajirka uga shaqeeyaan dowlad dhiska dalka si loo gaadho Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la. Hadalkaasi dunidana heshiis la ayaa ah in la ogolaado wax kasta oo faragelin ah, maadaama aysan dal caalamka ku yaala oo dunidoo dhan heshiisa la ah uusan jirin. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay in shacabka Soomaaliyeed ay sugahayaan biyatirka dastuurka ku-meelgaadhka ee Soomaaliya iyo shuruucda xoojinta u leh nidaamka dowliga, isagoo tilmaamay doorka xooggan ee baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku leeyihiin xoreynta dalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay Villa Soomaaliya oo ku saabsanayd kulankii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare iyo sidoo kale guddoomiyaasha golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntii waxaa guddoonka baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay uga mahad celiyeen madaxweynaha kulanka, iyagoo soo dhoweynta inay sii iyagoo soo dhoweeyey inay sii xoojin doonaan si loo xoojiyo wada shaqaynta iyo xasilooni siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka dhacda, ayaa lagu yidhi warkaasi. Kulanka ayaa waxaa ka qayb ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiya Salaad Samatar iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale guddoonka ee baarlamaanada dowlad goboleedyada ka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo maalinkii uu musharaxa ahaa waxa uu ku celcelinhayaa dunida oo dhan ayaan heshiis la noqonahaynaa, taasi oo muujin haysa in dunida oo dhan laga ogolaan hayo wax kasta oo ay ka damacsan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, muuqatana faragelintii la diidanaa inay soo noqoto caalamka ee dal ka mid ah oo isagu dunidoo dhan heshiisa la ah, sababtoo ah dalalku waxa ay marar badan isku dhaafaan in dalalka qaarkood ay soo farageliyaan dalka leh, taasi oo dalalku ayna macquul ahayn inuu wada ogolaado. Meelaha ugu faraha badan ee khilaafaadku ka yimaadana ay halkaasi tahay. Haddaba wixii kusoo biira hadalladaasi oo ah in u muuqata mid laga ogol yahay in caalamka oo dhan danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya ay ka fushadaan, xataa haddii ay qadiyadda iyo qarannimada dalka Soomaaliya ay wax u dhimaysana, waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaha idmo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isbeddel weyn ku sameeyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ay isku dayeysay in dalka ay ka xoreysa Al-Shabaab oo hub badan ay u baahan tahay. Golaha ayaa isku raacay qaraarka 2662 ee 2022-ka oo hal sano oo dheeraad ah ku kordhinaysa cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu ku daray qodobo oggolaanhaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hub hesho. Qaraarkan oo muddadiisu tahay ilaa 15-ka Noofembar 2023-ka ayaa waxaa ahaa ugu codeeyey 11 ee ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka, mana jirto dal diiday, waxaana ee ka maqnaa afar dal oo kala ah Jaynaha, Ruushka iyo sidoo kale laba dal oo kale.
Qaraarkan waxa uu go'aaminayaa in dhammaan dalalka ay qaadaan tallaabooyin lagama maarmaan u ah ka hortagga dhammaan hubka iyo agabka militari ee la geeyo Soomaaliya, marka laga reebo hubka ay ka faa'iideysanayaan hay'adaha amniga ee booliska Soomaaliya heer qaran iyo heer gobolba, kuwaasi oo qaraarkani uusan saameyneyn, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Golaha Ammaanka. Kan ayaa sidoo kale lagu xusay in cunaqabataynta hubka aysan khusaynin keenista hubka iyo agabka ciidanka ama bixinta talo farsamo, dhaqaale, kaalmo kale iyo sidoo kale tababarada militariga ee loogu talagalay horumarinta hay'adaha amniga iyo booliska Soomaaliya si loo sugo amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Golaha Ammaanka. Cunaqabataynta ayaa sidoo kale saameynaynin Qaramada Midoobay, ATMIS iyo hay'adaha kale ee caalamiga ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Waxauna sidoo kale qaraarkani saameyn doonin ururada iyo dalladaha tababarka ciidanka siiya Soomaaliya oo ay ku jiraan Midowda Yurub, Turkiga, UK, Maraykanka iyo dalladaha ama urur kasta oo heshiis isfahama oo militari uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa bilihii tegay wadahadallo iyo dadaal xooggan ku raadinaysay in xayiraadda hubka laga qaado Soomaaliya si ay u hesho hub loo baahan yahay si dalka looga xoreeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Inkastoo aysan xayiraadda la qaadin, haddana qaabka loo dhigay iyo oggolaanshaha la siiyey dowladda federaalka iyo dalalka iyo ururada taageera ayaa ah in ay wax badan iska bedeli doonaan. Inkasta oo Soomaaliya cunaqabataynta saaran ay tahay mid ay dalalkani ka dambeeyaan, ayaga laftoodunsa aysan doonhaynin in laga adkaado kooxahan, waxayna muujinaysaa in ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ku sugan hubka nooc kasta ay u baahan yihiin loo keeno, balse laakiin ciidanka Soomaaliya laga hortaagan yahay inay soo iibsadaan hubka ay u baahan yihiin ee kooxahaasi loola dagaalamayo. Waxaana nasiib darraa ciidamada dhaqaalaha lagu bixiyay ATMIS inaysan howlgalladii loo baahnaa iyo xoreynta dalka Soomaaliya aysan ka shaqaynhaynin, hubka iyo dhaqaalaha iyagana ee la siinhayo, halka ciidankii dalka Soomaaliya uu lahaa ee dalka Soomaaliya amnigiisa sugi lahaa kana adkaan lahaa kooxahaasi ayaga cunaqabatayn ay saaran tahay, loona diidan yahay in dhaqaalahaasi dhinacooda loo leexiyo, hubkana ayaga la siiyo. Waxayna muujinaysaa sida ay caalamka iyo dalalka gacanta umuurahaasi ku haya, Ingiriiskuna ugu horeeyo, inay ayna marnaba rabin Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan Midowda Afrika uu u diray warqad ku saabsan in ciidamada ATMIS ay dalka Soomaaliya sii joogaan. Sida qorshuhu ahaa, 2023-ka qaybta ugu horeysa ayaa bixi lahayd ciidankani, waxaana amniga si tartiib tartiiba loogu wareejin lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa qorshihii ay waday dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaanka u hayay. Dhinaca kale, ugu dambeyn 2024-ka ayaa loo qorsheeyay in ciidamada AMISOM ay dalka Soomaaliya ay ka baxaan, balse laakiin ma muuqato tallaabadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu beddelkeeda sameynhayaa in uu ciidamada AMIS ay soo joogaan, waxaana muuqata in isaga laftiisa aysan ka goonayn dalka Soomaaliya inuu ciidan awood leh uu yeesho, sida uu markii mucaaradka ahaaba uu si public u sheegay inaysan u baahnayn ciidan awood leh iyo dowlad xoog badan, si uu si public ah xilligaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay. Haddaba wixii arrintaas kusoo biiran waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeenna. Ugu dambeyntii, dowladda Kanada ayaa bilowday qorsho ay ku masaafirinayso ku dhowaad 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo dalkaasi ku galay baasaboorada wadamada dariska la ah Soomaaliya. Kanada ayaa shaki gelisay Soomaalinimada dhalinyaradaasi maadaama ay ku galeen baasaboorada wadamada kale, sidaasi darteedna ay ku qasban tahay inay masaafiriso oo ay dib ugu soo celiso wadamadii ay ka soo galeen oo ay kusoo galeen baasaboorkooda. Dhalinyaradani laga buuxiyey diiwaanada dowladda ay u ogolaatay inay tarxiiso ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Kanada ay ka dalbatay inay caddeeyaan Soomaalinimadooda, maadaama baasaboorada ay wateen uu tilmaamayo dhalasho ahaan dalal kale oo deris la ah Soomaaliya. In muddo ah ayaa taladaasi ay dadaaladaasi ay soo waday, waxayna dhalinyaradani la marsiiyey nidaamka dibka dalkooda loogu soo celinhayo, oo dhammaantood waxa ay dhan yihiin 400 oo dhalinyaro, waxayna ku soo safreen baasaboorada wadamada dariska la ah maadaama dalka uu galay dagaalo sokeeya. Da-dooduna waxay u dhaxaysaa 20 ilaa iyo 30 sano. Waxa ayna galeen isla hadal maskaxeed iyo sidoo kale in dhakhaatiirtu ay u tagaan si ay u qaataan dawooyin, ayuu yidhi Cabdulaahi Muuse oo ka mid ahaa dhalinyaradaasi.
Waa tahay daawadayaale, muwaadiniintii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii Soomaaliyeedna dalkooda sidaas ayay uga sii cararayaan. Sidoo kale hami iyo dib u soo loqosho iyo xiisad ay u hayaan dalka Soomaaliya ma jirto. Waxaana arrintaas ugu sabab ugu weyna inaysan ka jirin dowlad iyo nidaam la isku halayn karo, oo madaxda Soomaalidu ay laftooda ay noqoteen in nidaamka dowliga uu noqdo mid laga shaqaysto, oo bulshada Soomaaliyeed dhaqaalaha loogu talagalay iyo dhaqaalaha iyo arrimaha canshuuraha ee dadka Soomaaliya laga qaado ay siyaasiyiin gaar ah oo madaxda u ah dalka Soomaaliya ay jeebasha ku kala shubanayaan, ayadoo aysan jirin fiirsi si dhaba loo fiirinayo bulshada Soomaaliyeed oo u baahan nidaam dowli ah oo xasiloon oo nabadgelyo ah oo ay dalkooda kaga shaqaystaan, kuna noolaadaan, kuna damaashadaan. Haddaba wixii kusoo biira waxaas umarahaas oo dhan waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena kale. Gabagabadii gunaanadka ee soo gaarnay intaan barnaamijka mid lamida xiisada ku kulmayna, nabaadina.